Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Halkan waxaan ku joognaa hogaamiyaashii Awdal State, Professor Nageeye halkan uu joogaa, oo qadiyad baa aan u socnaana. Waxa weeye halkuu nimi qadiyadda Awdal sidaan u gaadhsiin lahayd meesha ay u baahan tahay inay gaadho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran gobolka Awdal, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba. Waxaan rabnaa inaan ogeysiinno Awdal inay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda kama aragno dowladda federaalka ah inay fahamsan tahay amba og tahay inay ka mid tahay Awdal ummadda Soomaaliya ka mid tahay. Horeba waa ugu sheegnay, hore waan ugu nimi, tii baana u soconnaa. Qadiyadda Awdal oo maanta dagaal ka socdana kama aamusi karto dowladda federaalkii, waajibka ka saarana kama dhuuman karto. Meel kasta waa galaynaa, ummadda Soomaaliyeeda kalena waa gaadhsiinaynaa qadiyaddayada. Dadka Gadabuursi ee deggan dhulkan Xamar jooga, odagayga iyo inankayga iyo islaanteedana waan gaadhsiin doonaa, waa qadiyadna waan u sheegi doonaa waxaan u soconno. Taasi waxa weeye in missionka aan u soconno qodob ka mid ah. Qadiyadda labaad een u socnaa waxa weeye maanta dagaal baa dhulka ka socda, dhallinyarteedu dagaal bay ku dhimanaysaa. Waxay isku difaaci lahayd bay u baahan tahay in lala gaadho. Waa qadiyadana u baahan dowladda federaalka inay ka jawaabto. Duulaan baa dhulka ka socda oo u baahan in la fahmo isagana, oo dowladda shisheeye ay ka soo gudbaya way jiraan. Taana waxaan filayaa dowladda federaalka inay og tahay, haddaysan ogeyna inaan xasuusinno. Waxaan kulan doonaynaa inaan xasuusinno ama ku baraarujinno.
Anigoo ah Professor Nageeye oo Awdal State ah, maanta halka kan waxaan ku joognaa Awdal State dhammaanteed. Halkan Doctor Cali Baxar baa jooga, Maxamed baa jooga, dad badan, dadkii Awdal State oo dhan baa jooga. Waxaan u soconnaa dhulkeennii waxaa ka dhacaya wada wada ognahay. Waxaan u soconnaa bal inaan Xamarna dowladdii Soomaaliyeedna tegno. Waxa weeye gobolka maanta dagaalla ka socda, dagaaladan in dowladda Soomaaliyeed wixii ay ka qabto iyo wixii ay ka tarayso in aan soo ogaano oo aan, maxaan ku idhaahdaa, mowqif cad aan runtii kaga nimaadno ayaan anagu u soconnaa, ama waxtar ama waxtar la'aan, labada midkay doontaba ha noqotee. Soomaali baan nahay, xaq waxaan ku leenahay Soomaali. Soomaali dhowr iyo 66 sane Soomaali xor ahayd, jid yaroo 100 mitira weli dowladda Soomaaliyeed may dhisin. Waxaa dowladihii soo maray oo dhani waxaasoo project ay sameeyeen, dekado, hal iskuul waxaan anagu dhisano mooyaane laguma dhisin. Dhaqaale ilaa hadda 35-kaa sannadood ee dowladdii hore socotay, wax dhaqaale oo Awdal soo gaadha oo dowladda Soomaaliyeed iyo dhulka ka soo gala ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u caqli celino dowladda Soomaaliyeed, waayo maadaama aan Soomaali nahay, wixii aan Soomaali xaq ugu lahayn waa inaan helno. Dagaaladan socda dowladda Soomaalidu iyadu inay dagaaladan joojiso wey oo ay dariiq u samayso oo cid dadka ku soo duulaya ay tidhaahdo in laga joojiyo wey. Marka taa baanu soconnaa. Waxaan aad halkan ka bogaadinayaa ummadda Gadabuursi ee qoriga qaadatay. Waxa 100 jeer, 1000 jeeroo hore waxaan idinku yidhi, haddaydaan dagaalamin ma noolaanaysaan. Waxaan idinku yidhi dhinac kastaa laydinkaga iman. Haddaad hadalladeydii dib ugu noqotaan, maanta runtii baa taagan oo dhinac kastaa lagaga yimid. Waxaan idinku idhi, maxaan ku idhaahdaa, kalaro badan iyo dowlado kala duduwan baa dhulkiina soo iman doona, waayo waxaa laydin arkayaa inaydaan isdifaacayn. Maanta waad qaadateen qoriga. Qorigaa waxaan rabaa in la adkeeyo. Waxa weeye 140-kii sannadood ee layna dulmayey, 140 sannadood oo dagaala oo aan wixii xaqeenna ku lumay aan ku soo celinno, waa inaan qaadno weeye. Marka ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annagu waa idin taageersannahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inaan nimaad qoriga idinla qaadanno. Inta noo hadhay inaan halkaa lanagu aasaan rabnaa, annagoo halgamayna oo dagaalamayna oo idinka idin ag taagan. Habeen iyo maalin waan idiin ducaynaa, waa idiin baryaynaa. Baryo uun maahay, waana soo soconnaa. Haddii wixii kale hadduu wadku dhexda nagu helo ma ogi, laakiin waa imanaynaa.
Dagaalka wada, waad guulaysateen imikaba. Waxa weeye dhinacii kasta rasaasta u rida, dhinac kasta si aad u jirtaan, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday maxaan ku dhahdaa, ay koonfur tahay, meel alla meeshii wax idinkaga imanaya iska difaaca. Sidaa weeyi. Waxaanan u xadka xidhanaynaa hadda kadib. Jaamicad maaha oo ma rabno cilmi, ma rabno. Waxaan rabnaa dhalinyar wax difaacaysa oo dagaalamaysa oo sharafkeeda ilaalinaysa. Maalin kasta carruurteenna in Boorama laga kaxaysto oo la qaato oo dumarkeenna laga gurto oo lagu laayo, dee innagaa isbadnay. Ninka ku dila haddaad disho, ma garatay, dee wuu kaa joogsan lahaa. Bad kun jeera horaan idinku yiri, war nin haddii laydinka dilo saddex dila, laba haddii laydinka dilo lix dila, 10 haddii laydinka dilana 20 dila, haddii kale laydima dilin.